Magacaago saddexan igu bilow.
Horta niyow Daahiro, waxaa la dhahaa aniga Mahad Cabdi Raago Cumar, ku dhashtay degmada Shibis, ku barbaaray Shingaani.
Qolo maata qabiilkaaga?
War Hawiye ah, Hawiye ahay. Hawiye markii laga soo tagana agoonyar gaabana ahay.
Haa, hataa Abgaala taa agoon yar yaa ka taha?
Haa. Nin Cabdullaahi Gorogoroduwa calna ahay.
Haa, yaa ku reebtiya?
Mataan Cabdulle.
Haye, hooyada ma Duuriya, ma Diinla, ma Bariisa ayay tahay?
War niyow ma sii weydiin, laakiin waaweynka Mataan Cabdulle inay tahay ogahay.
Ma hooyada qabiilkii ka tahay reemantada aqoon laada?
Horta niyow, aniga meeshaa ku dhashtay qabyaalada lagama yaqaano, been lama rabo, moogtahay.
Reer Shibis waa runta.
Dadka aniga la dhaqmana wax qabyaalada lagama yaqaano marka xaaqada laga hadlaayo.
Haa, maya, ciyaar Shangaani waa run, ma yaqaana waxaas.
Marka waxyaalo badanna waa iska jiraan, boqorkaygiiyow.
Waaya, ii sheeg maxaa dhiba kugu dhacay?
Warniyow, horta anigoo iska shaqaysanayo oo shaqadeyda waajibaad oo qarannimo gudanayo ayaa waxaa lagu soo wargeliyey gabadheydii inay isbitaal taalo.
Adiga gabadhaada?
Markaas haa, aniga gabadheyda oo aniga aan dhalay oo ilmaha igu yar, laba cunug la ifka ii joogto.
Isbitaalkee? Isbitaalkee? Isbitaalkee?
Isbitaal Umma, isbitaal Umma.
Oo Xamar ku yaala?
Aa.
Haye.
Adigu waxaa maaragtay meelaha qeeldhaamiyo, adiga mootaa lagu soo qaaday, isbitaalkaa imaaday. Intaa isbitaalka usoo socday, gabadhii waa xanuunsan tahay layiri. Dhakhtarka ila hadlay, dhibaatada jirta oo ii sheegay. Waxaana ku amray in markay saacaddaasi wixii loo qaban karo loogu qabto gabadha.
Haye.
Meeshii haddaa imaaday, siday wax u dhaceenaa lii sheegay. Oo qofka markuu mea goobjoog ka yaho wax ka warrami karaa, goobjoog kama aheenin. Sida marka wax liigu sheegay, waxaan isdhaabalniyo waxaan adduunya waayay, yaan laysku xumaanno, bal wax deji.
Haye.
Gabadhii isbitaalkii aan ka qaaday. Intaan isbitaal ka qaadan, waxyaalo been oo badan oo tixraac aan suubiyey ay ka mid tahay in gabadhii isbitaalkaas aan u qaadanayo waraaqad oo aan ka helo saldhigii oo markaasiitii oo Cabdicasiis ahay.
Haye.
Saldhiggii Cabdicasiis waraaqadii rafeertada oo gabadha isbitaalka aan ku geysan lahay xataa diidmo dheeraa ka timiday. Kabacdi waa lii ogolaaday, waa qaatay, isbitaal Madiinaan geeyey. Isbitaal Madiina waxay ii caddeeyeen in gabadha inta waxba aan loogu qaban karin isbitaal ahaan. Digfeeraa geysanayaa layidhi. Digfeeraan geeyey. Digfeer haddaan geeyey, waxay dhaheen ninoo gabadha xaalad int maxaa sadan ugu soo yeeshay, ugu soo tacsiseen. Wixii karaankooda igu qaban karaan ay igu qabteen.
Waaya.
Alcamuum, gabadha intayna koomada gelin sawiraa la wadaagay oo ku dhaha, "Aabba, ma garanaysaa?" Waxay dhahdaa, "Aabba, ninkii dilo waaye oo dabaqa iga tuuray." Dhankoo kuu tuuraan dhahay. Dhankaasay ii tuuray dhahday oo buuraha xaggooda.
Gabadha meeqa jir waaye?
Alcamuum, gabadhii waa 5 iyo 5 iyo bar waaye, adiga 5 iyo bar waaye, sanadkaana lixda u geli lahayd.
Gabar 5 sano iyo bar jira oo adiga dhashay miyaa dabaq laga tuuray?
Waa kaa, Dairow.
Yaa ka tuuraya?
Wallaahi niyow, dadkii dabaqa deganaay markaa wax la heheebiyey, qaybta kore waxaa deganay dhaheen nin mas-uul dowladda ka tirsanaa. Markaa saacaddaasiitin waxaa guriga oo ku sugnaa xaaskiisa iyo nin asiga staff u ah oo meeqaaxe ka soo quraacday oo laakiin markaas gurigu ku sugnaayba.
One minute, one minute. One minute.
Sawirro badanoo aniga iyada aan wada galnahayaa, muuqaalo badanoo aniga iyada aan wada duubnahayaa. Gabadhayda Ilaahay ha dhaafo.
Ninkaan ma taqaanaa wejigiisa?
Maanta ilam caawa ilama noolo.
Ninkaan ma taqaanaa?
Aada u weyn, waa garanaa. Waa garanaa ninkan.
Haye, ninkaan maxaa la yihahdaa? Ninkaan maxaa la yihahdaa?
Niow, ninkan magaciisa waa lii sheegay, laakiin qayb ka mid ah xaafadda aan deganaa jiray oo Jubbo ayuu degan yahay.
Haye.
Hadda laakiin Cabdicasiis uu deegaan ku yahay, ma garatay?
Muxuu yahay ninkaan?
Niow, ninkan hore wuxuu u ahaa jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadda xilligan dambe waxaan ku arkay ciidamada Asluubta Soomaaliyeed. Wax kaloo ka duwan oo gooniya aan ku ogaayo ma jirin.
Kiiskaa waxaa ka soo galaa? Kiiska gabadhaada.
Ninka gabadha ee leedaha waayaba aabba ninkaana ay dilay ee leedaha waaye.
Yuu yahay qabiilkiisa?
Markii baaritaan in la suubiyane waa nin Warsangeli ah waaye.
Warsangeli.
Warsangeligan laf kaloo ka yahay waa lii sheegay.
Yuu ka yahay Warsangeli?
Laakiin hadda maskaxda kuma hayi. Wallaahi ninyow, Warsangeliga waa kala jirba badan yihiin, ma garatay?
Hadda degmadu ka tirsan yahay?
Hadda now sargaal ka tirsan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo staff u yahay.
Degmadee uu joogaa?
Waa Cabdicasiis oo degan yahay.
Waxay sug. Magaciis saddex maxaa la dhahaa?
Magaciisa saddexan Maxamed miya, wax saas inuu yahay umaleynaa.
Ninka gabadhaada soo tuura oo ku eedeysan micnaha inuu soo tuuray see waa qoys magaciisa?
Siyaabo kalena waa loo fahmi karaa, moogtaa. Qofka waxaa magaciisa xafidi kartaa markaa dhowr mar aa wada kulantiin ama aa wax isweydiisiin.
Okay. Adiga aabe oo gabadhiisa la tuuray sooma gabadhaada xanuun soo kuguma haysa in la soo tuuray gabadhaa la dilay?
Horta Daahiro, qof maaragtay haddii xibintiisa la jiro aana xanuunsanayn ma jiro.
Maxaa ku qosli marka maanta o dhan waa faraxsanta oo qoslaysaay? Waxaan ka sheekeynayna waa cunugtaa saqiirta iyadoo la dilay, maxaa ku qoslaysaa?
Waxaan ku qoslayaa waxay tahay dowladdii Soomaaliya mar allaa markaa kiiska inay baartay laga rabay hal kaamira kaliyay baartay. Waxaana war oo dhan liigu soo ganaanudaa waxay ahayd, nin yahow, waxaa la yidhi haddaa ninkaan caddeyn ku haysatid la imaa baa la yidhi, ma garatay? Waxaana lagaa rabaa la yidhi kaamirooyinka lama baarinaan dhahay, hal kaamiraa la baaraa lii sheegayaan dhahay, nin yahow, see wax yihiinaan dhahay. Nin injineera oo kaamirooyinka kuwa baara la imaa baa liigu dhahay, ma garatay? Waa waxyaalaha maskaxdayda qaadan laadahay oo markaan arko maxkamadaada iyo maxkamaddii waddanka aan ku noolahay aan isla fiiriyo caqligayga qaadanayn, ma garatay?
Haye.
Marka haddaan ooyane oo caawa dhan iska daayay sanadadan aa ooyane waxba iigama soo kordhayo maahan, walaal macane.
Qofkaan isla asaga miya?
Waa isla asiga le waayo.
Xeerso. Ah, tani okay, waa ku fahmay. Waxaa fiirisaa sambuuradeyda qofka saaran, fiiri sawirka oo maxkamadda qofka saaran oo askariga booliiska fiiri, haddii aad taqaana iisoo sheeg.
Okay, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Waxaan kaa rabaa waa helaynaa, asaan helaynaaba, laakiin waxaan kaa rabaa ninkan maadaama adi Harta Abgaal taasna Harta Abgaal yahay, maxaa ula xiriiri weyse?
Oo ma asiga dhibkii ii geystaan la xiriiraa mase dadka asiga ka dambeeya?
Haa. Asaga.
Asiga laftirkiis maa la xiriiraa?
Haa, maadaama uu tiri aan wada fadhiisanani arrintaasaa kiiska asaga soo hagala ma tiri?
Maya.
Okay, maadaama Harta Abgaal tahay asagana Harta Abgaal uu yahay, odayaasha Harta Abgaal, odayaasha Agoonyar iyo odayaasha Warsangeli qolada uu ka yahay jufada ka tahay adiga Agoonyar, arrintuba ka wada hadleen?
Maya.
Odayaashaada maxay uga gaabsadeen arrintaas?
Wallaahi niyow, odayaasha waxaan isleeyahay ugu gaabsadeen wax weliba cadeyna loo baahan Soomaaliya. Waxaana caddeyn lahayn in lagu wada hadlo waa laga fiican Soomaaliya.
Okay, ma haysaa warqadda CID da ay kuu qortay ee kiiska ilmaha ku saabsan? Documentiga ma haysaa?
Dukumentiga oo gabadha oo isbitaal Madiina oo ugu soo oo dhiig iyo wax looga soo qaadaya.
CID da marka gabadhan kiiskeeda la baaraya CID soo ma tegaysid?
Haa.
Ya.
Haa, CAD waa tagnay. CAD sawir ay ka qaaday. Isbitaal Madiina lii diray. Isbitaal Madiina marka lii diray, galab ay ahayd habeenkii adiga baara adiga bacdulmaqrib meelahaasaan kasoo tagnay. Abaare 3da saac oo habeennimo ee qolada isbitaalka ina soo waceen ay nagu leeyihiin baaritaanaa noogu dhiman gabadha Britola la soo celiyo.
Kow.
Maalintaas subaxeedii aan ku celinay, habeenay ahayd, subaxii aan gaari ambalaas soo ijaaranay anigii iyo gabar yar dhalato walaasheeya, isbitaalkaa dib loogu celshay.
Kow.
Baaritaanaa lagu soo suubiyey. Baaritaanka markii lagu soo suubiyey waraaqadii aa soo qaatay. 2 maalin kabacdi kubi CED da ay soo waceen oo igu dhahayaan waraaqadii aa lagaa rabaa.
Kow.
Waraaqadii aa usoo qaaday, koobiya ka rabnaay dheheen, taada kale caadiga waa iska qaadan kartaa. Koobigii aa ku reebay, waraaqadii kalena waa ka soo qaatay.
Kow.
Marka alcamuum kiiskii maxaa niiga soo baxay aan dhahay oo aad oo haysatiin? Waxay dhaheen niyo baaritaanaa wadnaa, baaritaanka marka aan dhammaystirno aan wixii xogaa kula wadaagaynaa. Markaasaa waxaan ku dhahay niyo ani nin boliisaa nilahay, haddaad markaa nila howlgalo hoosha aad dhinacee nigala wado maxaad u qabtiin? Waxaas waxba kama jiraan waa la yidhaha, ma garatay?
Adi boliis adi boliis baa tahay? Adi boliis baa tahay?
Aniga boliisaan haa.
Xagee ka shaqaysaa, degmadee?
No, degmo kama shaqeeyey. Hogaanka dhismaha booliiska meel yidhaha aan ka tirsanahay. Waa meel farsamo oo wixii maaragtay oo booliiska dhexdiisa looga baahdo ay qabtaan, ha ahaado dhismo, ha ahaado dayactir, ha ahaado sida albaabaha iyo waxyaalahaas, dayactir ayu nooc oo dhismaaba.
Marka diblomaad tahay?
Maya, KL ahay, KK ahay, KK kormeer koowaad.
Isbitoora tahay?
Waa kaa.
Isbitoora tahay soo ma?
Aad u weyn, aad u weyn.
Okay, qaybta logisticada maa joogtaa?
Maya, aniga waxaan ahay alxamiiste. Markii farsamadeyda olina ninka walaalkaya oo shaqaynaya farsamadiisa ku caawiya.
Ah, ah. Gabadhaada hooyadeeda aaw?
No, gabadheyda hooyadeed ayadoo maaragtay caloosha lagu hayaa kala tagnay. Haddaan kala tagnay kabacdi gabadhii way dhashay. Markay dhashay kabacdi gabadha aniga liigu soo wareejiyey, dan jirta awgeed wareejiyey. Iyadana waa iska yartahay oo qof ilmaha iga yaray ahayn, loodka iga yar. Anigana wax yaroo beenaa ka ronaa mooye, wax saasa hadda kama ronin. Alcamuum gabadha hooyaday ii hay jirtay.
Bacdi gabar aniga la dhalatay lagu wareejiyey, gabadhaasaa soo korsatay. Hadda markuu dhibkan dhacaya muddo adee 1 sano iyo 5 bilood miyaa ma wax haysata, ma garatay?
Okay, gabadhii hadda aawo gabadhash?
Cabdicasiisay degan tahay iyada.
Ma markii gabadh dhimatay ma ku timid?
Dhowr mar ayaa taleefonka wada hadalna, maogi maasho gooniya ma jirto.
Gabadha markay dhimato soo lama duugin? Gabadha markay dhimato soo lama
Aad u weyn.
Gabadha markay duugteeda soo lasku imaamaayo?
Haa, taas lama laba Cali isma weydiinayso, waa iskugu wada imaana maano, aniga kala imaan waxa imaanaya maano.
Gabadhii adiga inta isu timaadeen gabadhan dhimashadeeda ma ka wada hadasheen? Telefoon maahane.
Waa ka wada hadalnay, Daahirow. Waxyaalo badan aan iska weydiinay, waayo iyada laftirkeeda ninkan iyo iyada isku reer ahaan waa yihiin, laakiin inay kala laf yihiin aa lii sheegay.
Gabadha Warsangeli miya ilmaha ku dhashay?
Ayaduna meeshii dhibka ka dhac.
Gabadha maxaraaf miya?
Haa, Iyada laftirkeeda Cabdiciise dhinac ka degan tahay.
Mise waa goley?
Wallaahi iyada Warsangeli waaye.
Mise waa
Iyada Warsangeli waaye. Nin la yidhaha Bagaali, nin la yidhaha dhalay oo Warsangeliga dhexdiisa laga wada yaqaano oo caan ah. Marka alcamuum dhibka markuu dhacay kabacdi waa wada hadalnay, waxyaalo badanaa isweydiinay oo ka mid tahay wax maxaa caddeena oo haysaan dhahay, maadaama meesha adiga aad degan tahay. Waxay dhahday, nin mahadow, dadkan waa dad islee dhahday, waa dad oo walaala, nin walaalkiis ku markhaati furayna maba jiray dhahday, ma garatay? Marka meel cidlaha toobin ku haynaa ay dhahday wiil walaalkayga macaanayow, haddiiba kaamirooyinka meesha ku xirnaay oo wax caddayna aanan laga haynin, hadda dadkii caddayntii soo saari lahay waa ciidamada CED da ama dembibaarayaashii ama maxkamaddii iyo waxyaalahaas soo qaban lahaayeen. Ayakina ninkan caddayn ku keensada hadday taagan yihiin, yaa caddayn ku keenaya dhahday, waana sax.
Okay, kiiskaa complicate waaye, kiiskaaga xogaa waxbaa ka si ah. Marka laga hadlaya arrintan waxbaa ka siiya, waxbaa ka siiya. Adigu laftaadu dadaalkii aabbanimada ee lagaa rabay igama kaa muuqdo.
Waa gartay.
Wax kastaba ahaatee, adigu gabadha markay ilmida ka dhintaan inay xanuunka idin taabtay ahayd. Ma heli karaa gabadhii? Ma heli karaa gabadhii ee dhashay gabadha?
Oo hadda aan waca camal ah mase?
Maya, ani ma heli karaa inaa ii keento beritoo kale iyo beri dambe oo kale?
Waa kuu keeni karaa, wax weyn maahan.
Okay, adiga ninkan maxaa idinka dhexeeyey horay? Sababtuu gabadha u tuuraa maxay tahay? Haddii ayba dhax run tahayba waaye eedayntaas.
Wax igala dhexeeyo oo maanta gooniya ma jiraan ninkaas.
Maxaa ku shakiseen inuu ninkan tuuray?
Wax aniga aan maaragtay oo gooni ah.
Maxaa uga shakiseen? Shakiga maxaa keenay?
Wallahi horta nin oo markii ugu horreysay waxaa ugu shakisanaya waxay tahay maadaama ilmaha inta la xado ama la kufsanayo ama maaragtay meelo kale loo haajir geenayo, waayo dad waxaa jira owlaad aan haysanin oo ilmo inta loo soo xada laga iibsado.
Ninkan maxaa uga shakiseen?
Ama ilmo la soo xaday oo xibnaha muhiim.
Su-aasha weydiiye. Ninkan maxaa uga shakiseen?
Ninkaani waxaa koogi hor ugu shakisanaa inuu gabadha kufsaday. Wax kufsiyaana markaa aniga aan baaray ama qolada caafimaadka ay soo baartay, wax kufsiyaa laguma arkin.
Okay, guriga yaa deganay?
Guriga waxaa degan nin abukaate ah iyo asiga oo maaragtay nin oo sargaal ah.
Guriga laga soo tuuray gabadha yaa deganay? Guriga laga soo tuuray gabadha yaa deganay?
Afar cidaa degan sida liisha, afar cidaa degan, afar cid, afar cid, afar cid oo ninkaanita ninkoo staafka u yahay oo ku kow yahay.
Maxaa geeyey gurigaas? Gurigaas gabadha maxaa geeyey? Gurigaas gabadhaada maxaa geeyey?
Wallaahi wax geeya aniga ma garanayay, oo meesha waa meel fogba. Gabadhan waa gabar yar inay meeshaas tagto gurigaas ma fuuli karta, ma garatay?
Gabadhaada xaggee joogto laga watay? Yaa ma xaggee laga watay gabadhaada?
Degmada agteeda waddada ahaa laga watay gabadheeda.
Aa laga afduub.
Degmada agteeda wadda oo martaa laga watay gabadha, ma garatay? Waa kaa.
CCTV-ga la fiiriyey ma laga arkay in gabadha la soo watay?
Wax caddeynaa lagama hayaa layidhi. Kaamirooyinka oo ka mid ah qaarna hoosayba u jeedaanaa layidhi, waana anigaaba aragna oo kaamira guriga albaabkiisa haysa waaya layidhi.
Laamigana maba qabanaysaa lagu dhaha, ma garatay?
Okay, gabadha yay ka tahay Warsangeli aa tiri ilmaha ku dhasho?
No, imay maxaraaf taaban. Ani qabiilkaaga yaa tahay mu dhihin, been lama rabo, moogtahay.
Waaya, maxkamadda maxaa karta u timid maanta?
No, maxkamadda waxay ii qaban karta inay ii qabataan rabaa. Wixii karaamkeeda ay ii qaban karto inay ii qabato. Waayo maal adduun wax uu tarayo Ilaah abuurto male.
Waaya.
Gabadhayda inay sharci oo wixii ku dhimatay ama cadaalad darra hadday tahay ama cadaalad hadday tahay inaan helaan rabaa.
May, gabadhaas inay dhimato oo meel laga soo tuuro, dabaq in laga tuuro, dabaq dad baa degan mogta. Meeqa biyaana waa dabaq laga soo tuuray?
Shan biyaano waa dabaqa. Biyaanada ugu koreysa, fooq ugu koreeyaa laga soo tuuray.
Meydkeeda dhulka maa laga helay?
Maya, iyadoo meedaa sooma dhicine, iyadoo oo nafta ku dabeerta oo suuxsanaa meesha laga qaaday. Weli qashinaaba loo malaynayaba mogi, qof ibni-aadana looma malaynaynin.
Yaa ka qaaday?
Marka gabaraa meesha ka soo qaaday.
Qof ka qaada aaw, qof ka qaada aaw meesha?
Jalbaabkeysaan ugu qaaday. Waa joogtaa meeshayba ganacsi ku leedaaba gabadha.
Ma taqaanaa gabadhaas? Bii keeni kartaa telefonkeeda?
Taleefankeeda isla beritoodaan kuu keenaa, WhatsAppka gabadhaanaan kuusoo dhex dhigaa waxoo dhanba.
Ninkaan telefonkiisa ma haysaa?
Wallahi haddii la raadiyey lama weynaayo. Dad meel ku wada noolaa la yaamaano.
Taliska booliiska waxay dhaheen ninkan gabadha waa lasoo tuuray, sax waaya, laakiin ninkan laguma hubo, ninkan ay ku dambaajinay isoo qoreen.
Waa gartay.
Kiiskan inuu meel kale yahay u badanta.
Waa gartay.
Ninkan maxaa u shakisay oo ula doonatay? Maadaama guri la wada degan yahay, dad ba degan yihiin, ninkan maxaa ula doonatay adi?
Niyahow horta ninkan gabadha meeshay maraysay iyo maqaaxida meesha ku taalo ka quraacanaya lagu dhaha, ma garatay?
Waaya. Ninkan ninkii booliiska amniga sugi lahaa waaye tusaale ahaan ninka booliiska isaga amniga inuu sugo loogu talagalay.
Dadkii maqaaxida joogana haddii waraysi lala yeelan maayo.
Ninkan gabadhii lama kubsan, dhakhtarka waa baaray. Ninkan maxay tahay interestiga intuu gabar qaado oo dabaq shan biyaan la fuulo inuu kasoo tuuro, asagoo nin gabar kaleeto oo harta abgaala, haddaan dagaal idinka dhexayn, wax xumaana jirin, haye, maxay tahay?
Wallahi horta niyahow qofka si walba oo dhibaato u geysto nidaamka ugu bixi lahaa asigaa garanaya horta, ma garatay?
Waaya.
Teeda kaleete ninkan meesha markuu uu maqaaxida ka baxay, gabadheydana meeshaasaytiye maraysay gurigaasiti gabadha ma taqaano anti iska baxdo waddada ee marto guriga ma tegi karto, ma garatay Daahir? Aqligii bini'aadanka inuu shaqeeyaa la rabaa maano.
Ninkan maqaayadana ku quraacda waa la arkayay inuu gabadhaada wato, maxaa loo arki waaya meesha?
Wallahi horta niyow taasaa isweydiin mudan. Dhowr qofoodaan weydiiyey meesha MCH ku yaala, xataa inaan tagayaa naagaha oo meesha MCH ka looska iyo wax ka qaata aan wax weydiiyey. Niyow waxaan aragno Ilaahay abuurto ma lahana la yidhi, ma garatay?
Waxaa lagu weydiiyey taliska booliiska ay ku weydiiyeen maqaaxida iyo guriga ma isku dhow yihiin? Maqaaxida ninka wax ka cunay iyo guriga ma isku dhow yihiin?
Maya, dhul dhanaa u dhexeeyo, dhul dhanaa u dhexeeyo.
Haye, maxaa keena marka inaad tiraahdo maadaama ay meesha kale fog tahay, maxaa keena inaad tiraahdo marka ma taqaannaa maqaajis wax ka cuna ninkaas?
Maqaayad dad baa wax ka cunay. Gurigii iyo maqaayadan iskuma dhowee. Maxaa keenaya in asaga dush ka saarto? Ii sheeg.
Daahir, horta meesha guryo badanaa ku yaallo. Gabadhayda haddii gurigaasiti anta tagtay iyada anta fuushay ee iska soo tuurtay, waa wax gooniya horta, ma garatay? Balse maxaa koosgareeyey markuu asiga maqaaxida ka baxay inay gabadhayda dabaqaasiti tagtay ee iska soo tuurtay? Maalintii ka horreysay oo maaragtay oo dugsiga la geeyey, ayadaa dugsiga ciyaal la raacday, way ka soo laabanaysay, Daahir, ma garatay? Maxay markaasita anta luuqu u leexatay ee guriga islaameed u fuushay ee ugu soo dhigi?
Ma taqaannaa jufo oo Warsangeliya oo leedahay Hinlaawo ma taqaana Hinlaawe?
Adigaaba ii sheegi waayo.
Hinlaawo ma taqaanaa?
Wallah waa maqlale wallah.
Muxudiin Saabi iyo ka yahay Warsangeli. Muxudiin Saabi adeer waa ninkaani. Gabadha aa qabta aabaheed maxaa leedahay tiri?
Nooca horta.
Gabadha dhasha aabaheed maxaa leedahay Warsangeliga?
Bagaal yaa la dhahaa, bagaaliyo.
Bagaali iyuu ka yahay ma taqaanaa?
Bagaaliyo, bagaaliyo.
Bagaali iyuu ka yahay Warsangeli.
Horta aniga qabiilista haddaa ku dhaha beenaa sheegay, ma garatay?
Haye.
Qabiilka dad badanaa iga fiican, laakiin anigu wax qabiil la yidhaha kuma dhaqmo, been haddii laga hadlaayo. Waayo dad baa jiro oo qabyaaladda ku qaraabto ama maaragtay qabyaaladda ku dhex nool.
Haye.
Marka dadkaasi tiyaa iga roonaa isleeyahay.
Ninkan booliiska gurigaas laga soo tuuro muu degan yahay gabadha mise guriga loo degan yahay?
Ninkan nin guri kale oo degan yahay sida liigu sheegay, laakiin guriga ninka mas-uulka oo degan ayuu la joogyaa lana seexayaa sida warbixinta liigu sheegay.
Ninka mas-uulka guriga degan magaciisa?
Ninka mas-uulka guriga degan waxaa la yidhaahaa Axmed Hebelkaa Cabdi baa la yidhaahaa.
Ya fiiri, adi maxaa iga caawinaya? Shaqa aniga igu timid inaan kaala shaqeeyo kiis gabadhaadii la dilay. Waa keeni karnaa xogta qofkii dishay, cidda afduubatay waa keeni karnaa. Adiga maxaa ku tooranta? Aabbaa taani, maxaa ila qabanay? Maxaan kaa faa'iida? Qofka guriga deganaay, mas-uulka guriga deganaay oo ninka ilaalinaa ma taqaanid. Dhagayso, naagtada Warsangeli cidda ka taha ma taqaanid. Ninkaan Warsangeli cidda ka yahay ma taqaanid. Gurigaasi mas-uulkaa dabaqa cid inta degan ma taqaanid. Guriguu degan yahay ma taqaanid. Magaciisa ma taqaanid. Ninka aa eedaynayso si adig ila shaqaynaya marka ani fahamsiin maxkamadda maxaa kusoo kordhinay? Maxaa ii fududaynaya kiis? Waay aad u dabageli weysa? Nin boliisaa tahaye, booliisku waa detective, waa lagu tababaree. Maxaa u dabageli weysay inaad ii soo ogaato ninkan hooyadii qoladay tahay, ilmaho inta ilmaduu dhalay, meeshu uu degan yahay, dhaqankiisii hore, guriga aad sheegaysa dabaqaahi inta qoysoo degan, dadka waardiyaha ka ah magacooda, wixii maxaad iigu soo ogaa weyse? Maxaa adi ku maahiyey? Maxaa la maasanta? Ifahamsii.
Nin horta beentaa maahan, waa taas, waa iiga saxan tahay. Waayo aniga markaa wax aan dabagal lahayba hay-adihii baaristaa waxay igu dhaheen wax shaqaa aad ku leedahay oo Ilaahay abuurto malaa ligu dhaha, ma garatay?
Okay. Hadda information aan ku siinayaa. Information aan ku siinayaa. Waxyaabaha dhiman oo dhan adaa la rabaa inaad keento. Markaad si deeply ah aad informationka usoo dhammaystirto waxyaabahan kaa raba, adiga oo u muuqda inaad gabadhaadii lagaa soo tuuray, gabadha marka lasoo tuurayo kaamirada laga arkay CCTV da guriga kaamiradiisa soo tuuristii gabadhii oo soo dhacaysa yaa ku jirta. Adi ma haysaa videos?
Waa gartay.
Haysaa videogaas?
Nio wax ah caddeyn oo maya.
Waa su'aashaan ku weydiiye, xagga hayla aadin, xagga hayla aadin.
Maya, been ma sheegaa. Maya.
Mas-uul aabbaha tahay, gabadhaadii baa laga soo tuura dabaq. Saa u hadlaysa si mas-uul aabbanima ma aha. Qof u damqanaysa oo dareen mataqaanaa oo keedu u yahay inay wakti gelisa gabadhiisii say u dhimata ma aha. Gabadhaadii kaamirada laga arkay iyadoo soo dhacaysa. Markii gabadhaada soo dhacda kadib ninkaana guri ka soo baxay. Guriga markuu ninkan ka soo baxay kadib maqaayadda tegey, kaamirada laga arka dara.
Waa gartay.
Ma fahamta?
Aada u weyn.
Yusuf, Yusuf, sug hal mar, sug. Geedda Cadow Ciise ma taqaanaa? Kabtan Geedda Cadow Ciise ma taqaanaa?
Ninka oo istaafka u yahay waaye, oo ninka damaanadda ku deeyayay, oo haddana aan tuhunsanahay inuu ninka damaanadda uu ku sii daayay, ma garata walaal macane?
Maanta markaan ku weydiiya maxaa u sheegi weyse? Markaan ku leeyahay ninkan waardi u yahay, maxaa igu sheegi weyse? Ninkaan damaanadda kusii daayey oo security-ga u yahay markaan ku weydiinaayo maxay dhihi weyse? Hebel hebelaa la yidhaahdaa. Maxay u sheegi weyse?
Adiyo u shaqeeyaa la idhahda maahano marka
Hadda yo u yahay waardiyaan ku dhahay, kabtanka maxay u sheegi weyse? Marka adi program ii keento haddaan aqoonin.
Waa iga hoos baxday bilaadan.
Haa, wax meesha soo saxaya. Waxaa la yidhi booliisku waxay dhaheen ninkan gurigiisu ka soo baxayaa la yidhi oo ka yimid. Markay gabadha soo dhacaysay camera CCTV waxaa laga arkaa la yidhi isagoo gurigiisa ka soo baxaya, kadibna maqaayadda imaanaya.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi wuxuu waardi u yahay kabtan Geedda Cadow Ciise oo gurigaas degan. Ma hubo.
Been maahan.
Laakiin waxaan ku qancayaa inaan arko oo berita waxaan daawo doonaa kaamirooyinka guriga. Okay, su'aal guud: taariikhda ma taqaanaa ee gabadha soo tuur? Taariikhda ma haysaa?
Nio taariikhda waxaasoo dhan meelay iigu qoran yihiin, taariikhda meel lama rabo. Taariikhda 29-kii.
Waa haysaa soo Hadalkaas dhegeyso. Kaamirada saacadda xilliga gabadha maalinta lasoo tuuray xilligay ahayd qiyaastiisii iyo taariikhdii haddaad hayso, gabadhaada waa la keenayaa cid soo tuurtay. Haddaan kuu sheegayaa, haddaad saa u mahadsan tahay, maxkamadda waxba kuma baari karto. Lacag lagaama rabo, adaaba lacag lagu siinayaa haddaad u baahan tahay. Haddaad looyar u baahan tahay lagaa bixinayaa. Adaa la rabaa inaad gabadhaada xoogga saarto say xaqeedu u heli lahayd. Haddii uu jiro taliya booliis, booliiska Soomaaliyeed, anaa ku balliminaya, waa la kulmaysaa. Taliyaha booliis gobolka Banaadir macalimaha hadaa u baahanta waa la kulmaya. Taliyaha CN u baahan tahay waa la kulmaysaa. Toos anaa balan kugu sameeya, laakiin waxaa la rabaa inaad cunugta xaqeeda raadiso. Saa u mahadsantaha ma shaqaynayso nidaamkan hadda iska qoslaysid adoo aabba ah oo gabadhaadii laga soo tuuro dabaqa shanaad, ma shaqaynayso. Nidaam shaqaynayo oo ma ahan aan aniga soo dhaweynayo shakhsiyan ma aha. Marka waxa maalinta taariikhda ma haysaa? Okay. Guriga waxaa ku yaallaa?
Taariikh guriga Cabdicasiis uu ku yaalaa, wuxuu ku yaalaa qaybta dambe ee kawaanka dhabarkiisa dambe ku yaalaa, ma garatay?
Okay. Guriga guri albaabkiisa iska furan yahay miya oo ilmaha iska galaana ku ciyaaraan, mise guri xiran oo aan la gudbi karin oo ciyaalkiisa geli karin?
Sida dadku ay sheegayeen albaabkiisa waa furan yahay, laakiin Daahirow, jaraanjartaas jaraanjar cunug yar anta fuulo oo qaybta kore oo uu gudbi kara ma ahin, waayo wadanka dhan wada jaraanjar leh waaye, ma garatay? Haddaa wareeganaysa jaraanjar waa meel yar oo aad ku sidoo balokoona male.
Guriga yaa iskale? Ninka iskale guriga?
Gurigu ninaa iskala la yidhi, ninka iskalena wadanka maba joogyaba sida warbixinta liigu sheegay.
Okay. Guriga markii la galay, ma lagu arkay kursi derbiga ku dhegan?
Daahir, horta guriga marka saacaddaas la fuulayo wax kursiya laguma arkin, laakiin markay baarayaashii imaadeen qaybta koroo balookoonka waxaa loogu tegay kursi yaalay oo diyaarba looga dhigay, ma garata adeerow? Waayo meeshaas inta cunug yar ee fuusho.
Halkaas ku cesho. Ku cesho halkaas. Ku cesho, ku cesho.
Meesha markay dadkii ay gabadha ay ka qaadayeen qaybta kore, ninkii yaa fuulay oo soo fiiriyey, wax kursiya ma oona saarnaynin.
Ninkee fuulay?
Markay baarayaashii iyo saldhigii ay imaadeen
Ninkee? Ninkee fuulay?
Ninka gabadha isbitaalka u soo qaaday, ninka gabadh naagta oo maaragtay meesha oo gabadha ka soo qaaday, ninkeedaa kor fuulay markuu gabadha naqa siiyey. Kor haddoo fuulinay asigaa soo fiiriyey, wax dadaa kumana soo arkin, wax alaabaana kuma oona soo arkin. Kadibaa alaabtan la saaray.
Dabaqa la soo tuurayo waa dabaqi? Dabaqa saddexaad, dabaqa afraad, dabaqa shanaad, dabaqee waay?
Fooqa kor, qaybta koroo saqaafkaa laga soo tuuray.
Dabaqa laga soo tuuraya dabaqee waay?
Cabdicasiisuu ku yaalaa qaybta dambe ee maaragtay oo markii oo degmada la joogo dhabarkeeda dambe uu ku aadan yahay. Qaybtan kalena markii oo kawaanka Cabdicasiis laga soo galayo oo suuq qudaartani jidcadka oo maaragtay koowaad Cabdicasiis oo luuqa oo maarkin oo daaragta ugu soo aadaya.
Ninka iskale maxaa la dhahaa guriga? Ninka iskale guriga maxaa la dhahaa?
Ninka iskale aniga ninka iskale magaciisa ma aqaanin, been lama rabo. Markaa weydiiba ninka iskale aawa aan dhahay, maba joogyaa layiri ninkaaniita wadamadan uu ku nool yahaa layiri. Gurigana dadkaaniita yaa kireysteen sababtay kaamil ma oga aniga taas ma ku dimbaabayo.
Qabiilkiisa iyo yahay. Markii cunugtii la soo tuuray ay ka soo dhacday meesha oo dhulka ay ku dhacday, ma booliiska ku hormaray baarista mise hay'adda NISA ku hormartay?
Warniyow, baarista laba waa ku arkay, laba waa ku arkay. Waayo nin nabad sugidaana waa ku arkay oo ilaalada oo meesha ka tirsan iyo nin baaraha saldhigga ka ah. Labadaasiit wax waa baarayin, anigaa ku arkay. Waxaa kaleeto oo asna aan arkay geedda cadowga oo guri meesha ku yaallo oo barxadda ka soo horjeedo, ninka iskale inuu u tegey oo guriga ninka oo ka maqnaay shaqaalihii jooga ee la warrameen ee ku dhaheen gurigaanaa rabnaa hoo yiri, maxaa ka rabtaa layiri, kaamiradaa rabnaa hoo yiri. Markaasaa la yiri kaamirada aniga amar uma qabnaa la yiri, balse ninka iskalaa kuwa amri karaa la yiri, ma garatay? Ee ninka iskala waco, ninka iskale lambarkiisaa la siiyey, wuu ka qabo waaye. Markii lambarka la sii hayana guriguu joogyaaba markaasiti guriga ninka iska oo guriga oo kaamirada ku xiran tahay albaabkeedu taagan yahay. Marka waxaasoo dhan warbixina anigoo isbitaalka jooga ay soo gaartay, wax aan ka qaban karo gooniyaana ma lahayn daar, ma garata? Waddankan darajaa la iskugu gumaadaa, aniga nin darajo lama ihi.
Horta gurigan guri iska furan waay. Ciyaalka dhammaa koraan ku ciyaaraan, ciyaalka xaafadda dhanna iska galaa la yidhi. Wax oo waardiye ah oo guriga jooga albaabkiisana ma jirto, guri xiran albaabkiisana ma aha. Arrintaasi soo hubi, guriga tag, soo xaqiiji.
Guriga haddeertaan warbixin waxaaba ku hayaaba kaamirada la diiday in lagu xiray, dadka qaarna ay ka kala guureen, isla geediga cadowga laftarkiisa bishaanayta uu ka guuri rabaa ribood ku maqlay.
Muxuu sababta u guuraa maxay tahay?
Wallaahi aniga taas ma oga, waayo gurigu guri dhibaato oo ka dhacdo waaye, weli saana la iskaaga daba jiitamo waayaa. Marka wax aqliga ibniaadanka galaya la rabaa maano. Shalaba kaamira in lagu xiro waa la diiday, sababta maanta kaamira loogu xiraayo maxay tahay? Markuu dhib dhaca kabacdi le kaamira lagu xiro maano.